Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xilliga raggu ugu biyo badan yahay ama biyaha raggu xilliga ay ugu badan yihiin waa xillima? Ma da'da labaataneeyaha ayaa raggu ugu biyo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Ma da'da soddoneeyaha ayaa raggu ugu biyo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Ma da'da afartaneeyaha ayaa raggu ugu biyo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Ma kontoneeyaha ayuu ugu biyo badan yahay? Sidoo kale jawaabtu waa maya. Lixdeemeeyaha iyo waxa ka sarreeya ayaa raggu biyihiisa taranku ugu badan yihiin miya? Jawaabtu waa maya. Ma markaanuu guursanee uu doobka yahay ayuu raggu ugu biyo badan yahay? Ma xilligaas ayaa biyihiisu ay badan yihiin? Jawaabtu waa maya. Ma marka ninka la lise ee naagu helo ee shahwadi ay ka timaado ee markaa biyuhu ay inay soo baxaan oo biyaha samaysankoodu mar kasta la sameeyo shahwadu ay ka imanayso, ma xilliga uu naagta leeyahay uu xaaska leeyahay ayuu ugu biyo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Ma marka inta uu guursado haddana uu xaaskii aanu muddo dheer u tegin ee uu kaydsamo ayuu ugu biyo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba xilli buu ugu biyo badan yahay? Da'diina haddii aanu ugu biyo badnayn, marka uu kaydsamee uu galmada iska daayana aanu ugu biyo badnayn, marka aanu weligiiba guursanna aanu ugu biyo badnayn, marka uu xaaska leeyahayna aanu ugu biyo badnayn, xilli buu markaa ninku ugu biyo badan yahay? Jawaabtu markaa waa tan. Xilliga ninku ugu biyo badan yahay waa xilliga uu ku jiro full of nutrition, xilliga nafaqadiisu ay fiican tahay, xilliga nafaqadu ay u dhammaystiran tahay. Biyaha raggu da'na kuma bataan, kumana bataan ninku inuu markaa weynaado iyo inuu yaraado iyo inuu galmo sameeyo iyo waxa kuma kala bataan. Waxa biyaha ragga saddex shuruudood ayuunbaa dhakhaatiirtu soo qaataan. Saddexdaa shuruudood hadduu ka soo baxo ninku, biyihiisu aad bay u bataan. Waa marka koowaad ninku inuu caafimaad qabo oo caafimaadkiisa jidheed iyo ka maskaxeedba uu fiican yahay. Waa marka labaad inuu nafaqooyinkii la doonayay uu helayo, amino acidskii borotiinada ka imanayay inuu helayo, dhammaan faytaminadii muhiimka ahaa inuu helayo, antioxidantskii inuu helayo. Cuntooyinka muuqaalka inoo saaran fadlan si gooniya ula soco, waa kuwa ka qayb qaata in biyaha ninku ay bataan. Markaas jawaabta inagoo ka jawaabayna sawirada inoo saaran muuqaalkana waa inaad iyagana ogaataa. Marka koowaad waa inuu caafimaad qabaa, marka labaad waa inuu full nutrition ku jiraa oo nafaqo fiican uu leeyahay, marka saddexaad waa inuu markaa jidhkiisu excretion uu sameeyaa. Excretionka maxaa la yidhaahdaa? Khashinsaar. Yacnii ninku waa inuu si fiican u socdaa oo uu dhididaa oo uu jimicsadaa oo taasi waxay keentaa in caloriegii la gubo dheeriga ahaa, in cholesterolshii la gubo dheeriga ahaa, in wixii carqaladaynayay jidhka gudaha dhibaatada kaga dhacday in jidhka laga saaro. Markaas oo biyaha uu cabo jidhku waa inay ka baxaan, waa inuu ninku dhididaa. Markaas saddexdaa marxaladood, inuu excretion fiican samaynayo iyo inuu full nutrition yahay, isla markaana inuu yahay qof dee nin healthy ahoo caafimaad qaba. Marxaladda noocaas ayaa raggu waxay yihiin xilligay ugu biyo badan yihiin. Biyaha ragga waa la sameeyaa 24kii saacadoodba, 72dii maalmoodba systemka lagu samaynaya uu dhammaystirmaa. Haddii systemka uu dhammaystirmana, biyaha ragga saddex nooc bay u kala baxaan: ama in jidhku isticmaalo, ama ninku inuu riyoodo, ama inay galmo kaga yimaadaan ayay biyuhu markaa noqdaan. Ala haddii aanu xaas lahayn aanay galmo kaga imanaynin, ama jidhka ayaa recycle sameeya oo dib u isticmaala, ama nightmare iyo riyo ayay kaga timaadaa, oo sidaas ayaa markaa waxa loo yaqaano wet dreamka ama riyada markaa lagu riyoodo biyuhu ay ninka kaga yimaadaan baa jidhku biyaha uu saydhiya wixii dheeriya ee markaas biyuhu kaysankoodii jidhku aanu markaas xaddaafka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.